Gabadhiyaa ka dacwoonayso oo ilmaha uu u dhalay u dhashay.
Macnaha maxay kaga dacwoonaysaa? Macnaha dacwaddu
Uu sheega, waxaad ku tiraahdaa, habaryar, waxay uga dacwoonaysaa.
Waxay ka dacwoonayso Waxa waa ilmihii
Waxay tiri wuu iga qaadanayaa, wuu daba socdaa, biilna iguma siiyo.
iyo xafaayadiina ma bixinayo.
Waxaa wax suuroobi kara haddeer bishaan hadda aynu joogno, haddeer waday jariiban keentoo iga qabto oo isagoo waddan jooga ay u dhawaaqday oo ku gabdha kaxaysto ay markiiba mara tiri bixin maye. Dee buu ku daba joogaa, markiiba uga soo dhaqaaqayay.
Waxay tiri Wuu i daba joogaayo, khaatiyaan baan ka taaganahay, ilmuhu rabaa inuu iga qaato, ma fahantay?
Intuu jooga asaga?
Biilna iguma siiyo bay tidhi, biilna caanana iguma siiyo bay tidhi ilmaha yar.
War dad had isku galay waxa oo kale kama warrami kare. Anigu wiil ku qabsan oo ku haysta anigu mala aragay, ma garanayo, kamana warqabee.
Adugu maama, wiilku waa wiilkaagii, adigaa dhalay. Gabadha yartaana waxa mataqaana adigaa ayay, waa cunuga yarka ah. Maama, marka ma biili kartaa oo adigu lacag ma siin kartaa? Caanaha cunuga yarkaa ma dhiibi kartaa bil walba adigoo raalli ah, ila ayayaa u tahay?
War ma dhiibi karo anigu bil walba caana uma hayo, mana dhiibi karo. Muxuu haysta? Bil uma hayo ilmehe. Abad ilmaheeda iyadu hadday haysato oo iyadu haysato, see loo dabageli karaa, loo daba haysan karaa?
Maya, hadda caano ma ku siin kartaa gabadhu? Ilaan ciidda ma siinaysa cunugiyo, gaaja weeyaane, cunug wax ma haysta. Muxuu cunaa maamo? Adaana ayeeyo waa cunuge.
Hadda cunaha anigu hadda cunaha ku siiya iyada ma hayo hadda oo adigu aan dhiibo lacaga uma haye. Hadda hadday ilmaha haysato iyadu hayso ku filo ayna haysan karinna, dee ha keento, iyadu u karayaaye. Haddii kalena dee maxaa dhibta keenay iyo ilmaha layga qaaday?
Okay, marka waxaan rabaa maama inaan ku weydiiyo, wiilkaaga adigu muxuu qabtaa oo ka shaqeeya? Shaqadiisa maxay tahay maama hadda?
Marka adigu kama warqabo, ilamada degan, ilamada jooga, kamana warhayo.
Hadda ninkan maama reer kaluu leeyahay, ciyaal kaluu leeyahay, ciyaalkiisa kaluu korsadaa. Meeshana naf dhan oo nool oo caana sugaysaa jirta oo asagu dhalay oo aabbo uu yahay oo tirsanayo oo majeerteenoo reer mahadoo Cumar Maxamuud ah oo beritoole sheeganaya inuu xabadka qaraacdo qabiilla hadduu doono xataa xabad beer ka wada gelin doona, adinkaana ku wada faani doontaan. Marka maa cunugan caanihiisa baxsataan?
Gabadhu macnaha iyadoo ilmaheeda haysatoo qabsanaysa iga qaadayaa miyay leedahay?
Maya, gabadhu aniga ii soo dacwootay ilmahaygu. Gabadhu waxay aniga ii timid, waa inay ii soo dacwootay. Waxay igu tiri cunuga yarkaa waxaan siiya ma hayo, way igu gaajoonayaa. Ninkii markaan la hadlaan ku yidhi, walaalow kaale cunugaaga wax siisana, waxba ma siinayo igu yidhi, niyo bannaankaas iskaga tuur. Markaasaan waxaan isniri marka hooyada waca, bal cunuga ayeydiis baa naxariis leh, hooyooyinkaa naxariis leh, bal in ayadu bishii xataa ay cunuga yarkaa $20 oo caanaa meel u saarta dukaan ah. Intaasaan kuu soo wacnay maamo.
Walaal, anigu muxuu haysta 20-ka caanaha meel uma saaraye oo muxuu haysta waa u saari lahaa, hayo uma saari karee. Gabadhu hadday nuunaha ilmaha waxay u weyday, ha iska soo dhiibo, iska soo dhiibto. Anagu ninkaadaa sheegaysaa waxba ka garan mayne.
Warka waa cad yahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Haye haye, waaye maamo, waaye. Adigu yaa ta maama, qabiilkaaga ma ii sheegi kartaa?
Way jartay, ma ku celiya?
Arwaxa waa ku celinaa, naga daaniyo. May maqlaysaa gabadha Jawaahiray? War Jawaahir ma taqaanaa baan ku niriniyow. Waxaan xanuunsan muxuu ahaa? Qof xunoo waxaa laga rabaa niyow, gabadhu waatan halkan ay noogu timid. Waxay ka cabanaysaa waa adiga cunugaagii yaraa gaajo darteed inuu qolofaha sanka kala soo baxayay noo sheegtay niyow, oonu xataa subaxii markuu wax cabo mooyaane qadi iyo quraac waxba aanan siinin. Ninkan baa iga dhala bay tiri, biilna iguma siiyo. Marka in adeero maxaad cunugaaga yarkaa u biilan lahada micnaha? War hooyadaa iyo dhiladii ku dhashaba wase ka bax, nacallaa khaniisadii ku dhashay ureysay, nacallaa dhiladii ku dhashay ku yaalle, khaniis khaniis dhalay.
Midgaan midgaan dhaliya inankiisa weeye, nacallaa 90 jeer dhalaye wax ay dhalay weeye xalaal buu kuma dhalan xaalad baa dhashay isaga dhan.
Ay, ay, iska celi. Habar yar, kelmadaasu exactly annagana nagu yidhi nan
Waxa yar sug Manaale, Manaale, waxa yar sug Manaale, mi maqlaysaa?
Waxa wax sumaysan weeye walaala.
Cabdinaasirow, mi maqlaysaa Cabdinaasirow?
Waa ku maqlaa, Lukasow.
Lambarkiisa ii soo dir, ii boobsi.
Ah, waa ku maqlaa.
Lambarkiisa ii boobsi, lambarkiisa aniga ii soo dir, aniga ii soo dir.
Ii soo dir. Anagaa fogeynayna.
The same kelmadaas nacdal baa idin dhashay, nooga baxa.
Ma hal daqiiqa hadlo.
Sii daa, Daahiro.
Isagay dhashay iyo habartiisba.
Manaalay, gabadha san soo lama caawino, Majeerteen lama digin.
300 baa la siiyey, haa.
Anigu walaal lacag ma rabo.
Magaca Majeerteena.
Idhegayso.
Magaca ma naa dhegeyso mudgal.
Manaalay.
Magaca Majeer naa mudgal, adiga mudgal dhegeyso. Magaca Majeerteena qofkan BR ka maqlo aakhira ka xeeyo. Haddaba ogaada, annagu lacagta waa la baxnay naagtaan jajeele.
Hadda maya, inaad hadda Majeerteen lama haysto. Keliya ninkiiba waxaa looga saxayaa siduu cunugiisa ku biiran lahaa. Ilaa hadda ma waxa Majeerteen soo qaadaa aragtaa? Lacagtii bixiseen waa hore. Ayadu xataa caawinaad ma rabto.
Isagun baa tiri weydiiye.
Jajeelaha may doonato, maxay annaga noo target?
Jajeelaha waxba $50 waa dhiibaabay tiri, $50 buu isiiyaa bil walba jajeelaha, xaqiisa way sheegtay.
Okay, ka jajeelaha meeqa carruur bay u haysaa? Kan Majeerteena meeqa carruur bay u haysaa?
Kan saddex baa u haysaa, xariifkanna wuu gaada. Waa taas, weydii adiguba, abala hadaloo ninka u sheeg.
Okay, naa ninka jajeela meeqa carruur bay u haysaa?
Walaal keen. Idhegayso bow, anigu kan kaleeto saddex baanu hayaa, ma garat?
Kan kale magaciisa sheeg. Ninka Majeerteen maxaa u haysaa?
Ninka dee muxuu ahaa, baadicadda dee Hawiya, maxaa ilaahayba ma qarine.
Baadicaddaha meeqa u haysaa mise futaacadde wuxuu yahay?
Saddex baan u hayaa walaale. Anigu ninka kan anigu weligay mataqaanaa ii sheeg meeshaan meel lamida ma imaadeen. Ninka kan xumaantii ciilkiisaaba i keenay meeshaan walaale. Aniga soo ma ogid.
Majeerteen anaa ahe, Majeerteenka ma hal carruura u haysaa adigu? Ii kala
Hal cunug baan u hayaa walaale, wuuna i xumeeyey. Qofka saa u dhaqmaya weeye walaale gacday Majeerteen dee ninkaan ma matelo, waa khaniis, khaniis dhali ilinkiis meel laga keena la aqoon.
Ninka ma caayi kartidi, ma caayi kartid ninka.
Daahir Diiniyow, Daahir Diiniyow.
Hadduu cayto, hadduu cayto.
Daahir Diiniyow, mid baan rabaa inaan kuu sheego. Waryaana Daahir Diiniyow, gabadhan waa gabadh ilmihii ilma idin haysaa, waana runteeda, xaq bay u leedahay inay tiraahdo biilkeeda biil masad weliba leedahay. Ma caayi karto. Maxay u caayso kasagu waa caytabay kalabku halkaad gabadha dhinaca saari lahayd, aad kala garab geli lahayd, aad ninka ka celin lahayd, baad inanta u fafakaraysaa.
Fiiri. Manaalay, Manaalay, fiiri. Manaalay, dhegeyso.
Dee aniga ma walaale ima fakar karo.
Wanaa balse muudka gal, naa muudka gal, bal naa muudka gal, Daahir baan la hadlaya, muudka gal hee.
Manaalay, ninka Majeerteen gabadha ilaa hadda waa ii caddayn laadahay. Meeqa carruur bay u haysaa ninka Majeerteen?
Hal ilmo.
Hal ilmaa meeqa sanuu jiraa marka?
Naashaag imisa sano jiraa? Ma sanad, 2 sano?
Buuhoodle ubax soo dirsaa kusoo dilaacay.
Ka soo baxeen Jawaahiray muudka. Hal ilma ay u haysaa iyada laftigeeda, anigu waaban ku idhiba.
Hal cunug bay u haysaa, hal cunug.
Wuxuu jira Manaalay wuxuu jiraa Baayo 9 bilood, 9 bilood buu jiraa baayo macaan.
Gar Ilaahay bay taqaanaa. 9 bilood buu jiraa. Horta inaad dhegeyso magaceeda.
3 bilood kaliyuna caana weybs yaa.
Haddaba Jawaahiri, si fiican ii wada dhegeysta adiga Daahirdiiniba. Horta inaad adiga saddex caruur aad haysataan, nin kalaa kugu biila, ninkan ilmaad u dhashay waa ninka xuna saqajaankaaye, kelmad ba nacdal baa idin dhashay leh, waa ninkaad ka caybaba weyday.
Hayo walaal.
Ilmaha yari waxaad adigu cuntana uu kula cunayaa, waxaad cabtana uu kula cabayaa. Waxaad ilmo horta ugu soo wareegtood mar labaad TikTok ugu soo noqotaan qalad baan ku arkaa. Horaad u timid, 300 baa lagugu siiyey. Arsaaqada Ilaahay baa bixiya, qofkaasoo kale waxbaba lagama raadiyo. Qofka hadduu noocayo wallahi arsaaqad lagama raadiyo, anaa runta ku sheegaye. Daahir Diinina waxaan u odhan gabadha yoona caayin gabadhan oo wiil dhan oo boqolaa idin haysa weeyaan walaal. Xaq baanay u leedahay iyadoo hadday tirahdo biilkiisa iyo caanihiisa meel ha la saaro. Islaanta iminka waxaad arkaysa waxay tiri taa ha iska keento bay tiri ilmaha.
Habeer horta ma Habeer, maalinkii lacagta ma sheekhaal baa dhiibtay mise waxaa dhiibay Majeerteen? Horta meeshaa sax bal.
Majeerteen baa dhibay mise sheekhaal?
Shiikhaal baa dhiibtay, in adeertay baa dhiibtay, naagta maxaa caaganaa dhiibtay.
Sheekhaal baa dhiibtay, wallahi waa run, sheekhaal baa dhiibtay.
Ma fahantay? Ii dhegaysa Manaale, hal mar dhagahaaga amaahay abaayo. Aniga waxa meesha igu soo celiyey mataqaana cunugaaga aniga gasiciisa caanaha waxba iga dhibi Fahantay.
Ku odhan lahaa waxba ha soconaa, Ilaahay baa arsaaqada bixiya, iska dhaaf wallahi, ilmahaagana korso.
Hadda berri ka maalin buu bagga usoo garaacanaya walaalo macaanto.
Ka garaacdo bogga ka laad adigu de Bogga ka laad de, maxaad sugaysaa?
Haddeertaa wuxuu iisoo faray.
Bogga ka laad markuu ku yimaado nadalka, maxaa kaa qaldan?
Waa sax.
Manaale, maqlaysaa?
Laakiin Ma laadi kadib walaalo, dariiq buu kusoo istaagaya, anaa dhalay buu leeyahaa.
Manaale, may maqlaysaa?
Yaa kula xisaabtamaya? Rag baa xisaabtamayaba.
Suga, suga, bal Daahir hadalka sii hal mar. Hadal.
Su'aalaha soo socda ka jawaab. Dhegeyso, ninka Majeerteen carruurta ma wiil baa u haysaa mise gabar? Hadalka soo koob.
Hal cunug baan u hayaa walaalo, 9 bilood jira.
Waa yahay, yaa labadooda horreeyey? Soo kan waxaa horreeyey kan jajeelaan malaynahayaa, soo ma?
Kan Hawiyaha horreeyey. Janjeelo maxaa la dhahaa? Nin baad caddaa weeye, gufurdhaba Hawiyaha.
Mar hooyadii iyo Badeecadaba ha wase, annagu ma kala naqaanne dadkaan ururay oo
Sida ugu abtirinaysa ka sheekee.
Adugu wuxuu wasaya maxaa kaa gala walaale? Wuxuu doon wasaya ka hor yimaado oo
Su'aalaha ka jawaab adiga, dhegeyso.
Ilaahay waa ku dhaartay, sheekhaal jilicsan maaha tan, cadkeeda waa goosanaysaa. Waana Reer Puntlandna waa
Idhegayso walaale, maya. Walaal xaqiiqadan ka hadlayaa. Idhegayso walaale, may maqashaa?
Ha.
Haa walaala, ku soco. Wacdalla wallaahi waa reer Mudug waryaa.
Soo koratay ku dhashay.
Habeer haddana laajadeedu waa reer Mudug.
Lahjadeedu waa lahjadiinu.
Ma maqlaysaa? Walaala ku haysa haa.
Okay, fiiri.
Dhegeyso marka.
Ninka Jajeele meherkaaga meequu ahaa? Ma ku siiyey meherkaaga?
2000 buu ahaa, wuu isiiye haa.
Ma baadacadaha lacagta ku siiyey? Kan Majeerteena meequu ahaa?
500 buu ahaa, wuuna iga dafiray, waaba ku siiyey buu yidhi, isagoo isiin xitaa wallaahi ya.
Landheere, landheere, kuli waa landheere.
Dee meher anigu kaba doonmaya, ninka caanihiisa la bixi waayay miyaan walaal meher ka raadinaya?
Adeer gacli, waa baadacadde, xoog baad uga qaaday lacagta, ana waa garan karaa.
Maya wallaahi caadi buu bixiy, isagaa xaq bahayay qof diin.
Horta Daahir Diiniyow, Daahir Diiniyow, gabadha ha handadin. Ninka Majeerteen waa arkaysaa, ninka baadacadana way ammaanaysaa. Kolley waxun baa jira meeshaasay ku kala aragtay.
Wallaahi in adeerkan baadacadday difaacaysaa qofta, wallaahi baan ku
Wallaahi baana difaacayn oo bilaahi oo difaacayn. Aniga Majeerteen, aniga weliba Cumar Maxamuud waa reeyayday, ma garataa? Inaana difaacayn ninka ii sheeg Hawiye, waxna iisa iga gelin, laakiin ninkan xunkaa siduu macnaha u dhaqmayna waa arkayseen, isagaana i xumeeyey, xumaantibuuna weli kusii taagan yahay. Maxaan ka difaacaya aniga ninka Majeerta Hawiye?
Walaada waan idin salaamaya horta dhammaantiin. Cabaar baan hoos fadhiyayey.
Aqaan habar, soo dhow.
Habar yar macaan, salaan sare dhammaan maadareeyo, idinkana waa idin salaamaya dhalinyarada.
Soo dhowow buu hadlaa, ku salaamay, soo dhowow.
Salaan sare inaadeer macaan oo in adeer haddaan anigu mid ku darsado, horta inantu saxna sina wax waa u doonaysaayo dee qofka in la yidhaahdo ilmahaaga biisho waa sax, si khaldanna way u socotaa. Inantu inay tidhaahdo ninka ilmihiisa biil ha siisto kuma diidani, laakiin waxay leedahay khaniiska khaniisku dhalay, sodohdii iyo sodogii bay caayaysaa, faamligii iyo reerkii bay caayaysaa. Isagii waxay leedahay ilmihii buu igu haystaa. Ninka iminka halkan faamiligiisii iyo reerkiisii lagu caayayaa, siduu inaadeer biil ama ku bixinaya ama kusoo dhawaanaya, miyaanay ka baqaynin inuu hadhow ilmahaba ka qaato oo uu gabadhan yidhaahdo dee qof intuu babligaa geeyey waalidkii caayayso, waalidkiisaa ugu gafaysa, aniga ilmaba ii hayn mayso? Gabdhahan Soomaaliyeed inay meel fog ka fekeraan weeye. Ninkan ilmaha idinka dhexeeya waa aabe, xaq buu u leeyahay inuu biishado, laakiin inaad xadgudubto oo adiguna aad waalidkii aabihii khaniis ku sheegto, sodohdii caydo, oo aad waalidkii iyo faamligii aan waxba kugu samayn aad u xadgudubto, gabadhay khalad bay kugu tahay. Waayahay, waxaan maqlaya cabaar intaan hoosta fadhiyay inantu biil baan qaataa oo ay ka mahad sheeganayso nimanka ninka kale carruurta u hayso. Ilmahan waa inay laba maado mid uu soo gashaa: inay ninkan ka samirto, faraha kala baxdo, ilmaheedana wixii ay karsatee dabkaa ku shubato uu la cuno, biilka ay kuwa qaadatana waa walaalee ay dabka ugu wada shubto wada siiso, iyo inay dee ninka dhalay ku wareejiso, iska dhiibto haddaan waxba ku siinaynin oo ay ka samirto oo faraha uga qaado, carruurteeda kala haysato. Labadaas inay soo gashaa qurux badan. Laakiin anigu hadda sabab iyadoo mar intay timi cid kastaaba ha caawisay, halkan lacag laga siiyey, haddana ay mar labaad ugu soo noqoto oo weliba ay maaragtay aflagaado ula soo noqoto, iyadoo le wax ii wanaajiya, haddana iyadii wax sii xumayso, warni oo anigu ma qabo. Habar yar Manaale, may maqlaysaa?
Maqlayaa.
Hadalladaadana habar yar waan dhegaysanayay. Inantani miyaanay ahayn hadday carruur haysato asaanu ninkani waxba ku taraynin, wuxuu ay haysataana ilmo qura yahay, inay carruurtaa dee uu wax la qabo ilmahaasi oo ay korsato miyaanay ahayn? Haddii kale ay maya ka tiraahdo oo dee ay isaga geysaba oo faraha uga qaado, tiraa warwa kaasa hayso, anigu waxba uma haye, miyaanay sidaa ahayn?
Maya. Habar Taasan habar kugu raacsan, sababta kugu raacsan waan kuu sheegayaa. Ninkani horta waa ninkay taqaanay hadda ka hor markaynu la hadalnana exactly hadalka imika ina yidhi buu ina yidhi. Qofta xoog ku lahoo social media joogna gacanta soo qabanayaana ma jirto. Anigu kolley shakhsiyan baan aho, mid baan aqaanaa. Anigu kabiya xaarka la isla tuuraan liib liyo tala aqaanaa. Qofku hadduu aan arko Ilaahay baa arsaaqada bixiya, kaa ilma lama daba socdeen. Anigu nin noocaas horta ilma lama daba socdeen. Kaalay wax ii siiyana ma yidhahdeen hadday naftu iga baxayso. Laakiin dumarkii waa isku mid ah.
Mida kale habar yar Hablihiina dhib baa haysto, hablihiina dhib baa haysto.
Wallaahi, waayo
Ma maqashay dhadhashaawaana Maya.
Iyagana dhib baa haysta. Waxaan Ilaahay baa bixiya.
Dhadhashaawaran baa leeyahay. Hablihii halkan ay imanayaan, lacag bay hawlyari ku qaadanayaan, way soo dhammaanaysaa, dan waa lasoo noqonaya.
Waa hal ilmo. Ilaahay baa arsaaqada bixiya, wallahi inaanan idhahdeen nin ilmihiisa rabin kaalay oo wax
kiis kale oo beenaa la raadinaya, waxba lagu helaynaa. Inaad isku xishooda idinkuna ilmahan yarna walaalay. Sababaad ninkaasi hadduu iminka kugu haysto aad u caydcaydsataa meesha ma taalle, ama korso oo biilka aad qaadatay ee adeerkood bixiye, kuwa kale ka dhalay bixiye la siiso, ama isaga wareejiyo iska sii. Waaba intaaba hadalkuba waa intaasba, wax la isku sii qabqabsadaaba meesha ma yaalin. Adiguna dee reerka mustaqbal baa ini dhex maray oo ubad baad u haysaaye, markaad isaga caayaysa isaga ku ekow, laakiin sodohda iyo sodoga iyo hadaadin.
Hadda Buuhoodlay, taasaan waxaan u arkaa horta hiil Daarood inaad ninka harti ahaan ugu hiilinaysa.
Wallaahi Totally waa nabcay dadka.
Soo saas umaya ka jawaharameed.
I dhegeysa walaale.
Hartinimay ku weeraraysaa.
Haa, waan dareemayaa dee waxaa la kulayl maxaa keentaa gabadha way ficiloonaysaa, dhib ma lahan, laakiin
Hadday ii daarood samayso, soo gabar daarooda ma soo gabar
Hadda waa arkaa gabadh gabadha Hawiye yaa u joogoo difaacaya marka waaye kaama dhibaankaabaa dad ugu dhowey.
anigu keer ma siinayo, ma garatee? Idhegeysa haykulo haykulow.
Ku hayaa Markan aan anigu leeyahay
Haye.
Haykulow.
qofkan noocaasa iskaga tag, yadaan u hilinaya wallaahi.
Maya, adiga habeer maya, waa ku dareensanaya, adigu xaq baa ka hadlaysa, adigu
Dhegeysa
Ee ka dheero.
been maxay maaha.
Manaalay, hal mar dhegeysta.
Wallahi waa nooca maalintiina saas u hadlayay saqajaan.
Anigaba yadaan u hiilinaya because waa hooyo amba waxay dhibaateeya.
Wallahi iskaga tag baan lahaa kalabka.
Anigu Ninaan waxba i siinaynin asaan markaa digsiga wax ku shubanayo.
Hal mar dhegeysta. Walaal, dhegeysta, daamiyay.
Hadda maxaan u daba cararaya?
Wiilka
Ilmahayga waa haysanayaa.
I dhegeysta walaale, hal mar.
Ninkaan intee buu ku qabay? Ma sanad buu ku qabay mise 2 sano?
I dhegeysta walaale.
Ma intaa keliya iga jawaab horta.
Day walaale.
Su-aasha ka jawaab inaade.
Naga tag bal in su'aal.
Su-aasha ka jawaab, ninka intee buu ku qabay? Anoo iyadoo kale waan aqaanaa. Intuu qayilay buu istaag karid, kadibna carruur baa halkaa ka soo baxay.
Ceeb, ceeb, gabadha ka war, gabadha ka daatay saas. War gabadha ka xishoo, dumaashidaa ahayd ee ilmaha adeerka u tahay dhashay, saqajaan iyo Daahir diin, horta xagaa qaldan.
Da meesha edab la wareegaysaa dii.
Dee gabadha ilmaheeda wiil dhan ay adeer u tahay baa nin walaa in adeerka baa qabay, marka gabadhaad caayaysid maxaa kaa qaldan? Ma bila dhaqansanida horta in adeer.
Waa run, welibana dadkugu dhowo Cumar Maxamuud oo maanta reer Khalaf iyo waxay kala tihiin reer Mahad kuulmadad hadda soo qabanaya, ayadiina waa taas, way carartay, waa runteed dee kol.
Haa, wallahi gabadha daa ceeb weeye.
Dee hadda anugu caawinaad ma doonayn, waxaan doonaya kiiskayga in la ii galaan doonayay, soo maaha?
Ninkii de ninkii soo kinacayay maalintii nagu nac Allah idin dhalay, naga taga.
Hadda qaali, waxaad tirahaa lambarada reeraha soo raadi, lambaradiina waan helay, waan ii soo diray.
Lambaradii ma keentay markaa?
Haa, waan keenay.
Yaad soo heshay?
Kadibna waxaan helay lambarkii hooyadii iyo lambarkii walaashii baan helaa.
Weli maxaad ka rabtaa horta? Ninka soo kuma furin?
Ninka anigu wuu furay, waan kala tagnay, laakiin mid baa jira.
Dee walaal hadduu ku furay, maxaad ka rabtaa ninka ku daba dhigay markaa?
Lacagtii soo dhammaysa, lacag kalay rabtaa.
Sug waar.
Abay,
Sug waar.
Jawaahir, dhegayso gacalo ii kaadiso.
Warayso waa inta gabadha si caadi wartaa ku qayline.
Dhegeysa abbaay, horta fiiri, aniga yaa lay afla gaadin, anugu lacag inama weydiisan marka hore taa inimina lacag inama Ma garataa?
Ma aflagaadeynaya gabadha yaa laflagaadee, waa run.
Magaceedii walaala, aniga haygu macnaha igu digan, anigu lacag miyaa ina weydiisa mise waxba aniga macnaha kiis baan
Maya qalbi, waxaan ka wadaa eeg, ninkii maandabad kala tagteen, maxaad ka rabtaa id ugu soo noqotay?
Ninkii dee isagii baa i xumaynaya, cunugaygii buu igu haystaa, reerihii buu igu dacweynayaa, maxay tahay cunuga caanihii buu ka jarta, anigu dee qof markaa shaqaysata maayi, isagana waa nin ganacsanayo oo intaa ii jiraa.
Sheekhaal weeyaan, nin majartan ilma ka dhalay, Daahiro.
Macnaha ilmahana caanaha
Sheekhaal, okay. Sheekhaal
Ah, gabadha waa sheekhaal, nin majarta horta, ninka majarta yuu ka ahaa?
Oo habeer 300 meel la siiyey maalinkii.
300 maan maalintii siinay baan malaynaya, soo maahan?
Haa.
Sida way ka badnayd.
Anigu walaala lacag ina kama rabe ninka inaa meel waxaan kugu anigu cadaalad baanu kugu imid, ma garataa?
Baa loo caawiyo gabadha.
Gabadhani waxay taagan tahay, eeg iminka ay dhegeyso, say nimadu kuu fahmaan, waxaad rabtaa in ninkii lala hadlo, la idhahdo biil u qor miya?
Biil anugu kama raba, cunugiisaa caano kaga baahan, anigu boonti kamagaba baahni, ma garateen?
Dee biilku ila waa caaneen.
Isagana xumayn buu taagan yahay oo wuxuu leeyahay cunugaygii marka caanaha weydiiyaba wuxuu leeyahay cunugaygaan u baahanahaa.
Majarta yuu ka yahay baa lagu yidhi?
Ree Mahad weeye, ree Cabdi Aadan buu ka yahaa.
Reer Mahado, reer Cabdi Aadana. Daahiro, warkaan ku haya, maalin baan maalinta hadda kor noo timid, ninka waan wacnay kowdhe.
Diidanay, soo dhawow inaad. Haye.
Ninka waan wacnay, waxaan ku nidhi gabadh baa halkan kaa dacwoonaysa, ilmo yar bahal qosolo intuu kaga saaray buu yidhi xaggay joogtaa? Markaasaan u sheegnay inay TikTok meel maxkamada timid. Bahal qosolo intuu kaga yidhi baxayadii ninkaba naclaa idinku yaalo, telefonka u damiyey. Cid kalena way soo weyday. Hadda markaa waxay tiri aabihii iyo ehelkiisii baan keenay lambaradiisii. Ninka markaa habar yar ugula hadla bal gabadha ninka reerka.
Anna ii soo agdhiga. Salaamu calaykum.
Haye, ku soco.
Horta gabadhan way noo timi, caawintaasay rabto, waa caawina. Hadda waxay leedahay wayna inkirto, waxay tiri anigu idinma dhihin caawiya, kiis baan keenay bay tiri. Halkaasaa si qurux badan gabadhaa wunu yaabuuna yiri ninku war arday naga taga, wuu nagu dansha telefoonka. Ma fahamteen? Okay, waayahay. Markay caawa lacagtii soo dhammaysatay inaad kiis ka dhigatid oo wixii shaqo ka dhigatid, walaaley, dee ma fiicno, mugdi annaga noo soo geshid. Soo bax horta. Day maalintii waxaad nagu tiri caano.
Idhagayso.
No, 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 abaya, indha adayg anaa Mudug baan ku dhashay, dhegayso iyo waxba.
Maya, horta ii kaada weeroy handadii.
Dhegayso maray anigu.
Dhegayso inaabo.
Horta walaalay dee handadiyanay maare. Ma joogin, ma joogin aniga, laakiin
Maalintii nalma joogin miya?
Naabal anaa kuu dagaalamaya, muudka gal, waa arkaysa inaan ku leeyahay hantadiina ma dhagaha laada macnaha.
Dee maxay ii handadaysaa habarta tan?
Maya walaalay, gabadhu lacag bay
Waa iga weyntaa cajuusadii ahayd. Bal wanta dilootay.
Na anigu adaa cajuusada, anigu kulana caytami mayo.
Koliistaa tahay qaxbadoo dhigdhigato oo dhilaa haddana qaylaanta ku haysta.
Weeray balukaadi. Wiilka Cumar Maxamuud.
Weeray, weeray, bas, weeray, bas, baabi baabi, anaa mudku saaray.
Ayadaa marqaansana khamrada qabto tubataa.
Na adiguna aamus, muudka gal, muudka.
Tumata sharmuutada ah, cunugaba wacnimaa lagaaga dhalayo tumasha eh.
Caytana, caytana.
Kaas waa dagaal baa bilowda u kaadi. Marka weeray, anaa mud ku saar walaalay, foodada jooji.
War salaamay. War wiilka Cumar Maxamuudka ee gabadhaas dhashay yaa lagu dulmiyin in adeero gabadhu
War soo dhow. Weli waa reer Mahad, waa laandheerihii. Horta nin oo Majeerteenku waa siiyeen lacag gabadhan, laakiin hadda waxay u imaatay, muhiimadda hadda u imaatay baa waxay tahay ama bointigeedu markii aan anigu fahmay.
Meesha ku saaran kaamirada fura dheh, wallaahi waa jareer caadi ah.
Kee qaloocoba?
Qalocow.
Qalooco kiiskiisii niyo waa badbaaday, iska daa, nasiib buu leeyahay. Habeertii baa maanta joogta mooyaane surro ma cafiyeen. Caaw dhikarkaan ku kicin lahaa reerkaas. Walaalay, mana maqashaa? Muudka ka soo bax bal. Gabadhan boyntigeeda waxaan u fahmay ninka ha la waco, ilmihiisa biil ha siisto. Kaale, ma ninkaasoo keliya ilma kaa dhala mise niman kalaa ilma kaa dhala? Bal muudka ka bax walaalay, sameecadda furo.
Wahay ba qabiil baa ku ilaalinaysaa meesha?
Maya, qabiil kuma ilaalinaya, waa weydiinaya ikaad haddaan weydiinaya. May maqashaa walaal?
Maya, maxaa suro looga dhacaya? Suro waa la dhabayaa.
Maya, hadda sure waa sure, ninkii waa la fahmi waay, Soomaa jareer buu noqday ninkii.
Gabadhan wiilka ikaadi, gabadhan wiilkan in adeerkaa uu ka dhalay niyo wiilka siiyo hooyadaadi gaajada ahayd was gaajo gaajada u dhashay.
Galmudniyo hooyadaadii qaloocda ahaydee banaanada lagu wasi jirayba was.
Hana gelin khaniisadii ku dhashay wase gabadha caanaha ka bixi ina gabad iyo gabad ku dhalay nacalaa baa.
Nacalaa hooyadaadii khaniisadii ahayd lafadeed hospital ah sarrifaniyo orod iibso. Nacalaa khaniisadii ku dhashay sura ahayd.
Aniga i dhegaysa walaale.
Waa waray Siyaad Barre arkaa. Madaxweyne waa ku salaamaya, soo dhow Siyaad Barre.
Oo nasabka ahaan la hadlay dadka xunka.
Abaay, anaa kula hadlay, may maqlaysaa?
300na shiikhaal baa isiisay, aniga ima isiisay naagaha xunka oo kaniisadaha.
Na adigu bal ha caytamina, u kaadi bal.
Qolka joogay oo dadkaa sharafta leh baa aniga macnaha meesha aan ugu imid, ayagaana i qaabilay, kadibna waa isoo qaban waayeenoo waan isweyne, ma garata?
Tan waaba dhooqaysata habeer, waaba dhooqaysanaysaa. Na may maqashaa?
Maxaa la ii caayaya aniga? See la ii caayaya? Anu ma ka hooseeya macnaha?
Haye, waayahay, hal Okay, marka waayahay, isteji, shaydaanka iska naar, bal aan isfahana markaan aan ku wareysanay ninka qolka iska.
Cadaalad baa qabyaalad baa meesha ka jira. Xadgudbi anuu xadgudbi meeyaa laygu xadgudbi?
Haye, anaa hadda ku wareysanaya horta bal waaye, isteji bal. Anigo qofta ma ku wareysanaa walaal? Annagu meesha muran ma baahnine.
Haye, okay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ninkan Majeerteen maahana, ma niman kale aad ilmo u dhasha adigu?
Anigu nin walaale ee hawiyahan u dhalay saddex ciyaala.
Hawiyaha saddex ciyaalaad u dhashay, kan Majeerteen imsaa u dhashay?
Hal cunug baan u dhalay walaale, wuu xumay ninkan weligay qof meel
Okay, kana hawiyaha waa jifaday, waa hawiyahe, hawiye waa badan yahay.
Baadicaddo weeye walaale macaane.
Baadicaddaha waa kuwii jajeelaha soo maahan? Maalka maxaa la dhihi jiray?
Ma aqaan waxay yihiin jajeelihi waxay yihiin.
Gugundhabahay ku jiraan soo maahan?
Aad iyo aad in adeer.
Waan garta, adiga yaa kuu raabtay ah?
Anigu shiikhaaliska dhalahaan ahay.
Okay, adigu marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, kan ninkan Majeerteenka hal cunug keliya u dhashay soo maahan?
Hal cunug baan boowa u dhala, wuuna igu xumeeyey. De qofka markuu ilmaha kugu xumeeyo waa si gooniya.
Maxamed soo qabso, ina Maxamed meeday, soo qabo lambarka.
Okay, marka waayahay, kan baadicaddaha saddexdiisa ciyaala wax ma siiya asagu oo ma ka war haya caanaha ma
$50 lacag uu siiyaa walaale, haa, biilkiisa wuu la baxaa, laakiin walaale maxay tahay, isaga muran kama taagna, si sharaf buu igu biishaa.
Kanna meeqa kan marka
Laakiin ninka wuu igu xumeeyey walaale cunugiisa, wuxuu leeyahay xataa hadduu dharag u dhinto haya waa dushaada. Ma fahamtay? Waxba kugu siinayo.
Okay, waaye su-aal baan ku abaaya, aan isfahanno. Ninkan Majeerteen manaa kaluu qabaa, ma ilmo kaluu leeyahay, mise adunbaa cunugaasunbaa ugu horreeya?
Haa, ree wuxuu leeyahay reer kaluu leeyahay boowa.
Adigu ma marka ma miyar ahayd, bahdii ugu dambaysa ahayd miya, mise waa bahba adaa ugu horreeya?
Haa, anigu tii ugu dambaysaan ahaa.
Okay, miyaraa tahay. Marka ninka maxaa ka rabtaa marka? Kolley waa arkaa asagaad ku xumeynaysaa, sababtu kuu xumeeya adna waxaa isleeda ku xumayso maahan?
Ma xumaynaya anigu, maxaa xumayntiisa?
Okay, waayahay, Ninka aabbihiis iyo hooyadiis ma taqaanaa?
aniga dhalada saaray. Waxaan aqaanaa gabar walaashiis oo qaaya fiican iyo waxaan aqaanaa hooyadiis baan aqaanaa, lambaradoodaaan aqaanaa.
Okay, lambarka hooyadiis mana siin kartaa? Hooyadan wacayna, ayadaa cunuga ka naxaysay, asagoo hadduuna ka naxaynine.
Haa bow maca hooyadiis haddan waa luuqa kugu soo diraya adiga.
Cabdinaasirow, wac, soo adu ma wici kartid?
Cabdinaasir ma wici karaa? Weydii.
Haa, Soomaaliya jooga, wana wici karaa. Wac Cabdinaasirow hadda hooyada.
Qabaa, su'aal baan qabaa.
Profilekayga ku dhufa, soo dir lambarka.
Jawhara, mi maqlaysaa? Muud gala.
Yaan u soo diraa?
Jawhara, mi maqlaysaa?
Waxaad u dirtaa Cabdinaasir horta lambarka ha dirto, Lukaasoo lambarka ha dirto.
Haye.
Abaayo, wiilkaa ma aragtaa?
Yaa ugu soo diraa?
Agtaadaan soo dhigay. Naa, wiilka agtaada fadhiya ma aragtaa weyn?
Maxaa ugu qoran wiilkaasi baana ugu
Cabdinaasir baa ugu qoran, waaba ninka ugu weyn oo agtaadaan soo fariisiiyebe. Gabadha indhihii bay baysay u murugaysanayd.
Saaxbo qaale.
Bal abaayo, ku dhufo, ku dhufo, lambarkaaga u dir asaga, lambarka maamada u dir.
Hooyada iyo lambarka waxaa iisoo dirtaa ninka gabadha walaashii.
Iyo ninka lambarkiisaba.
Asaga naftigiisa xataa soo dir, waa lagu caamaan.
Gabadhu say mugdigu oynaysay bay labada indhood beesho, wallaahi mugdigaasaa ka sara ay ku jirto.
Laakiin
Kan baada cadda 50-kiisa doolar bay ku qanacsan tahay.
Maseeraa jira umaleynaa.
Maxaa ay u maseeraysaa saaxiiba? Awalka horeba minyeer ahayd. Qofku hadduu minyarayaysu ku maseeray, horta minyaradu ma maseeraan, waaba yaaba. Minyaro ayadii baa ka gaartooy ah oo gadaal ka timaaday. Haw, shay bay ku maseeri kartaa? Maseerba maba imaan karaba. Guri dhan oo dhisan oo buuxa oo laisku faraxsan yahay, nin iyo naagtiisa jawjaw isku ah iyo jamjamba bay ayadu saddexeeye soo dhex noqotay. Ilfuur bay noqotay, naag bay ka oysiisay oo hintii shalay ay naagta ka oysiisay soo ayadana uma taalo.
Hulkii may maqlaysaa?
Si fiican, aad iyo aad.
Naagtan waaba la raadinayaaba, ilmaha way la baxsatay. Ninka ilmihiisii buu rabaa, isagaa raba inuu ilmihiisa korsado, ilmaha inay keentaa la rabaa.
See ku ogaataa adugu?
See ku ogaata maxay tahay? Kiiskan kiis adag weeye, kiis sahlan baad u malaynaysaa? Naagtan iyadii baa la raadinayaa, ilmaha la baxsatay.
War waa arkaynaa, u kaadi bal aduu horta kiiska dib u dhaji bal, ha degdegin, ha degdegin.
Aye.
Wallahi gabadhu waa hawiyeysa, laakiin ninka baadicaddaa hawiyenima ay sheekhaalnimay ku xigsatay. Kii ma jeerteena Daarood bay ku daba dhegan tahay, ka hari maay taagan.
Laakiin naagtu gabadhan haddana ninka jeclayn oo saddexda caruur ee Hawiye lagu biilo, hal ilmo oo yari.
Waa wareysanaynaaba, lambaradii baa ii dirtay.
Maxay ka daba socotaa, habar yar?
Waan soo waan soo diray Walaale.
Laba lambar hayaa. Waa lambarka ninka iyo lambarka hooyadiis.
Ninka Majeerteen waxaa loo caysanayaa.
Lambarka walaashiis ma soo
Majeerteenku waa boqortooyadii.
Codkaad.
Haarisho, mii maqashaa?
Haa, lambarka hooyada ma lagu soo diray?
Kaas.
Hooyada iyo lambarka waxaa hayaa ninka, laakiin lambarka walaashiis iimaysa soo dirin.
Lambarka walaashiis miyaan soo diraa?
Haa. Yaa ka bilownaa, Haarishow? Ma hooyadaa wacnaa?
Hooyadaad ii wacaysaa kow, hooyada ii waca.
Haye.
Bulow.
Diidan waxay soo qoraysa, fiiri, waxay ku leedahay ninka Majeerteen waa bangi akoon wayay tiri, lacag baa laga helaya. Adkaatay, adkaatay.
Weliba ninku waa nin reer Mahada, reer Mahadkuna ayagaa ugu wada faham badanba Majeerteen markii la yidhaahdo bilxaqiiqatan reer Mahadow.
Yihiin marka qabiiladooda. Kuwa kale qabiiladooda yaa wey. Kuwa kale iyay yihiin qabiiladooda. Hadda baadacadda maxaa laga raadinaya? Habar xiirana oo duqsiya hataa laga heli maye oo bannaanka fadhida. Baadacadda maxay la joogaa? Waa runteed gabadhu inay Majeerteen ku dhegto oo Cumar Axmed ku dhegto, way ku saxanta.
Waan soo diray walaale.
Okay, thank you so much. Wallaahi baadacadda saasaa loo yeesayaa miya? Hawiye waa kugundhaba baadacaddahaas kugundhaba hal gabaroon abtuu nahay oo Dhulbahanta dhalayn basaan ka aqaanaa baadacadde.
Golis miyaa mise Hormuud waaye? Furo ma raacsanee.
09 ka hormar eber.
Ya.
Eber waa Golis, 09 ka hormar hadday ku tiri waa Golis sii gelintiisa.
Ayo, hooyadaa uga ceenaa marka, Haarishow. Haarishow, hooyadaa uga
Okay, marka walaal may maqlaysaa? Hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi.
Walaale.
Waxaad ii sheegtaa ninka magaciisa ii sheeg.
Mursal baa la dhahaa.
Hooyada magaceedana?
Saynab baa la dhahaa iyadana.
Adigana magacaaga?
Aniga Jawaahir baa la dhahaa walaale.
Okay, Mursal iyo Saynab ii wac marka maamada sii daa.
Haye. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Maama Saynab miya? Maama Saynab miya? Asalaamu calaykum maama Saynab, may maqashaa? Maama Saynab, waxaa kula hadlaya yar samafala ah oo mataqaanaa Alxamdulilah Foundation u shaqeeya. Waxaan rabaa maama inaan su'aalo ku weydiiyey. Saynab ma taqaanaa gabadha li magaceed Safiya maheed ma Saynab?
Jawaahir.
Jawaahir, Jawaahir, Jawaahir. Maama Jawaahir ma taqaanaa?
Jawaahir.
Aw maamadu habeer maamanaale ku socotaa alaabaha hadaa igaga dheereeya.
May maqashaa habrar? May maqashaa?
Hooyo, jawaahirka gabadhii baa saa haysaa.
Haa, gabadhii gabadh wiilkaaga ilmaha u dhashay ma jirtaa?
Mursal, Mursal. Mursal.
Jawaahir la idhaa.
Mursal, ninka Mursal.
Mursal. Mursal xaas uu qabi jiray, soo ma garanaysid? Oo Jawaahir la odhan jiray. Habar yar.
Xagee dowladda degan meesheeda ah, maxay ahayd?
Xagee degan?